Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga, sharafta leh, qiimaha badan. Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim, galab wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti kasto, cisho wanaagsan, maqrib wanaagsan, wax kasto idin tahayba wanaagsan. Soo dhawaada, aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda. Please, channelka haduusan subscribe ku ahayn, subscribe saaro. Haddii uu horey kuugu ahaana, soo dhawoob. Like iyo commentiga iyo shareta iyo dhiirigelintuna waa dhankiina. Aad iyo aad umahadsantihiin walaalahayga qalbiga, walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa idiin wadaa qiso gabadh walaasheen ah oo la talin ah. Marka gabadhan walaasheen ee maalin hore bay waxay iisoo qisadeeda iisoo dirtay, waqti awgiis baan ugu soo jawaabay dib ilaa iyo ila soo hadashay, tiri: "Naya, aawo qisadaydi? Maxaa kugu dhacay?" Aniguna madaxa xoqday. "Alla walaal sharafey, waan yaa maxay ahayday, waan ka mashquula," iriyo de intay soo casharisay tiri: "Hadda bilow," ay igu tiri. Ayaan galabta soo fariistay. Marka aad iyo aad mahadsanta walaasha qaali, aad iyo aadna waan kaaga raaligelinayaa inaan qisadaada lasoo daahay. Iga raali aho. Maanta waa aniga idin sheegay taxanay noqon doontaa qiso. Shalay waa aniga idin sheegay, idin yidhi qisooyinku taxanay noqon doontaa. Marka walaalahayga qalbiga, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maxay ahayd gabar walaasheena qisadan la soo wadaagtay. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa sidaan. Gabadha walaasheena waxay tiraahday: "Waxaan ahaa gabadh ku nool wadanka Itoobiya. Aabahay ayaa maalin maalmaha kamid ah anigii walaalka wuxuuna yiri: 'Waa idin kaxaynaya, waxaa idin geenaya waxbarasho Soomaaliya, idin geenaya.' Gobol Soomaaliya kamid ah ayaa nala geeyey," tiri. "Maalmo markaan joogno, walaalka waa laga kaxeeyey oo Nairobi, Kenya, sorry, Kenya gobol kamid ah ayaa wiilkii la geeyey," bay tiri. "Anigana waxaan ku noolaa isla wadankii oo gobolkii Soomaaliya ahaa." Waxay tiri: "Waxaa laii keenay aayaday ama islaan eedaday oo aabahay uu qabay. Islaantii baan la noolaan jiray," bay tiri. "Islaantii baan isfahmi weynay, waan isku xumayn, laakiin xumaan iyo isqabsi dheer waan iskala noolaa," bay tiri. "Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaan aaday," bay tiri, "xaafad dariska ah. Xaafad dariska markaan aaday, waxaan albaabka iskaga soo horbaxnay oo markastana laakiin aan arki jiray, korkaa ka arki jiray, laakiin maalintaa albaabka iyo istaagay, albaabka iskaga soo horbaxnay," tiri, "wiil kamid ah xaafadda dariska ah, wiil ay dhaleen. Marka waxay tiri, wiilka wuxuu igu yiri: 'Walaalo, soon see tahay, fiicanta?' Midna ii oran. 'Telefoonkaaga ii qor,' ayuu igu yiri," bay tiri. "Telefoonkaaga ii qor markuu igu yiri, waxaan ku yiri," bay tiri, "War walaalo, hee, see wax wada? Hadda anigu ilmo yar baan ahaye, dee telefoon weli ma gaarin, ma garata. Marka see wax wadaa?" Wuxuu yiri masaas haa. Anigu waxay tiri, maalmo kadib wiilkiis maana arag, mar dambena dib wiilkiis kumaana soo noqone. Maalmo kadib bay waxay tiri wiilka wuxuu aaday Nairobi, Kenya. Anigana maamadii waa aniga dee isku xumayne. Waxaa laigu yiri: 'Waa lagaa wadayaayo, intaan ka badan dee looma sii dulqaadan karo, waxaa isku wadiine, waa lagaa wadayaayo, Etoobiya dib lagugu celinayaa," baa layiri. Marka waxay tiri, Etoobiya ayaa la maagay in la iisoo kaxeeyo, laakiin weli waxaan joogaa Xamar ama Muqdisho ayaa la i keenay, bay tiri. Gobolka waa laga keenay, Xamar ayaa la i keenay, bay tiri. Marka waxay tiri, anigiyo Xamar jooga ayaa maalin wiilkiibaa imaaday oo Nairobi kasoo noqday baa imaaday. Wuxuu yiri aabahay iyo reerkii iyo eedada yuu la hadlay. Wuxuu yiri: "Gabadhiini ama gabadhi yarayd ayaan doonayaaba." Wuu usoo gogol fadhiistay mise wuu usoo geed fadhiistay. Gabadhii markuu usoo geed fadhiistay ama usoo gogol fadhiistay, de anigu dhaqankii hore Soomaalida wax ka garanaya, dhegeysto, usoo gogol fadhiistay ba waxay tiri baa waxaa la yiri: "War gabadhii Etoobiya loo sii waday, hadda Xamar bay joogtaa." Markaas waxuu yiri: "War hee dee halaiigu yeero gabadha, halaiigu waco, dee anigu gabadhaasaan doonayaaye, gabadha halii soo celiyo." Gabadhii waa lii soo celiyey, bay tiri. Marka aniga waxaa lagu yiri: "Soo noq." Waa la ii soo doonay de qof keligeed isbixin karta ama iyadoo dib usoo noqon karta ma ahayne. Waa la ii yimid, aabahay baa marka dib igu soo celiyey, tiri, oo gurigii ayuu dib igu soo celiyey. Markaan gurigii imid kabacdi waxaa la ii sheegay: "Nayaahe, dheg weyn, hee, ninka dariska baa kusoo doontay, inan dariska ah baa kusoo doontay." Oo inan dariska ah miyaa isoo doontay? Ha, oo muxuu ahayd inankaas? Muxuu dee moojiye, adigu waad arki doontaa, inankaas kusoo doontay baa layiri. Waa yahay baan idhaahday, bay tiriyo. Inankii waa masuga, alla talow keebuu noqon, alla talow, anigu waama yaabanahay, bay tiri. Ta kale guur iyo de waxa iyo soo doonidba wallahi garan maayo, tiri. Xataa weligii ma shukaansan, bay tiri, telefoonna ma lahayn. Marka waxay tiri, dee 17 sano da-da ah baan jiray, laakiin dee ma sii dhirdhiiranayn, bay tiri, oo gabadh saa usii dhirdhiiran ma ahayn, bay tiri. Waxay tiri markaa inankii.
Adigu meherkii iyo adigu waxaa lasoo dhameeyey tiri doondoonitaankii wixii. Markaa laastigii waxaa layiri meherka ka wada hadla. Markaasa wiilkii anigin layskaayo tusa, alla ba-ay, waa inankii maalinta dabka doonaya albaabka igu horyimi, hoogayo ba-ay. Dib baan u fariistay tiri, allah, war ma adiga haa oo cuquba Ilaahay kugu ridii, walaal maxaa iisoo doonta? Anigu waan yaraaye, naa yaraantaadii baanu kugu doonaynaaye. Adigu halkii baan sheeko dheer aanu ka ambaqaadnay bay tiri iyo isfahan. Marka waxaan ku dhihi tiri, niyo anigu horta raashin ma karin aqaan, canjeero ma dibi aqaan, diiri ma karin aqaan, waxaan aqaana ma lehe, ma igu dooni, ma igu rabtaa mise iguma rabtid? Walaalo, wax kasta anaa ku baraya, waxaase dhib malama, intaa kaliya mise cilad kale le maayo walaal, intaasaan leeyahay, intaasaan anaa ku baryo yiri. Waayahay bay tiraahday gabadhii. Waxay tiri, wuxuu igu yiri, waxaan doonaya inaan aabbo ku noqdo, adiguna hooyo ma ii noqon? Si yar wanaagsan baan ku yiri, haa walaal, hooyo kuu noqon. Sidii ayaanu isku fahnay bay tiri. Wiilkii meherkiina aanu ku heshiinay, halkii ayaana lagu meheriyey bay tiri, laisku kaaya meheriyey. Kabacdina aroos ayaa naloo dhigay bay tiri, guri ayaa nala geeyey tiri. Wiilka anigu hayi aan iska dhehe adduunkan ugu necbahay bay tiri. Wiilka ma doonayo, guri waxaa ma aqaani, shaqashaqada iyo waxaa ilbax ma ihi bay tiri, dee gabar ilbax ma ihi, gabar yaroo iska dhowrsan baan ahay. Waxay tiri wiilkii sidii baa naloo aroosiyey, gurigii ayaa nala wada geeyey bay tiri. Waxay tiri anigu leysiyad baan iska ahay, sidii guriga iyaga aan joogo oo kale aan u dhaqmaa, shaqo iyo dan iyo camal midna kama lihi bay tiri. Wiilku saa wax noo kariya, saa wax noo waxeeye, waxaan garan waayey. Wuxuu dhahaa, walaalo qurxey, sidaan ma ahayna, kaale ku bare. Markaas wixii i baraa bay tiri, naxariista uu ii sameyn jiray bay tiri, wanaagu ii sameyn jiray bay tiri. Waxaan ku iri sida ilmo ciyaala markaan seexdo, markaan dee meelaha seexdo i qaadi jiray, meel i seexin jiray bay tiri. Wiil aad iyo aad u naxariis badan, aad iyo aad u qalbi fiican, aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa bay tiri. Wanaagaas oo asaga aan ku arkay bay tiraahda, dee macnaha nin rageed faaraxkii ugu fiicnaa buu Ilaahay kusoo beegay. Marka waxay tiri nin rageed oo nin rageed dhalay buu ahaa wanaagiisa. Waxay tiri wiilkaas dee Ilaahay subxaana watacaala baa og, ma garata, Ilaahay baana ku manaystay tiri kii wanaag la oran jiray. Marka waxay tiri inankii sidii baanu iskula noolayn anigu, laakiin wanaagan waa laga qariyey, waa laga indhasaabay, inuu fiican yahay, inuu xun yahay midna maba arkay tiri, tanna ma geliyo, tanna kama sii daayay tiri, waxaasna ma kala ogay bay tiri. Marka wiilkii sidii buu aniga iigu wanaagsanaa bay tiri. Markaa waan walacay ama ilmahayga curad baa caloosha galay, waan sii nacay bay tiri. Nacaybkan horey u qabay kasii daran baan sii nacay bay tiri. Allaba ayay hogaya ba ay kan meel la joogto ama kan ama bahalba mise qof bini saasaan u fiiriyay tiri. Wuxuuba iisii noqday bay tiri xayawaan, xayawaan macnaha dee qof bini aadana ma kuma tilmaami karay tiri sidaan u nacay. Waaya waxaan ku yiri bay tiri, alla balaariya, hooyadii baan rabaa, hooyay baayo, hooyada haliigey. Waayahay buu yiri. Waxaan ku sheegaa walaal, hooya doonaysa? Haa, si yara wanaagsan bir walaalana hooyadaa ku geyn adigu. Calaa kulli xaal waxay tiri Etoobiya ayaa laiga turay, hooyadii baa liigeeyey bay tiri. Uurkii sidii buu iigu weynaaday, waan dhalay, alxamdulilah. Waxay tiri waxaan dhalay wiil saa looga soo jeexay, u eg, u eg, u eg baan dhalay bay tiri. Saa markaan u fiiriyo isagii baan moodayaa oo yara dib baan u baqayaa bay tiri, isagii baan moodaya. Laakiin Ilaahay baa raxmadda oge, wiilkii markaan dhalay oo aan saa u fiiriyay isagii baan jeclaaday bay tiri. Wiilkayga meeshan ka jeclaan lahaa bay tiri, isagii u ekaa ayaan jeclaaday bay tiri. Waxay tiri sida ilmahayga yar aan u jeclaan lahaa ay kasii daran baan u jeclaaday bay tiri. Muxubo, kalgacayl, iswiiti, xayaatigiiba aan arki waayey markii hore ayaan hadda arkay bay tiri. Xagee ka doonaa, xagee ka raaca? Kaaga sii daranta ninkii maalmaha soo tegay in yar ka bacdi naag buu guursaday tiri, oo waa nin xaasle oo guri degan bay tiri, oon anigaba war iga hayn, aniga unbaa balanbalay bay tiri. Isagii dan igama lahan, xaaje igama lahan. Waxaan ku yiri de waa maxay naagta guursatay waxaasoo? Reerkayagii baan u sheegay, reerkayga baa arkay. Waxay dhahaan bay tiri familkayagu naama ma ninka adigoo ilmihii curad uurkiisa ku jira naagta guursaday baa jacayl iyo dareen u qaasa, mise aad dhihi jirta wuu jeclaayo, wuu kolkooliya? Naa jacaylka misaan moodi jirnay oo nu naqaanay baa laga bedelay mise waa isla sidii bay tiri baa liigu yiri. Markaasa waxay tiri anigu waxaas badhag jalaq uma siinayo, Cabdi, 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 Cabdi bay hor taagan bay tiri. Adigu biyo kaa badan iyo dad kaa badan bay ku hafiyaan. Waxay tiri maalmo ka bacdi wixii dadku lahaayeen baa qaatay. Isaafur waryaa, hala isaafur baan ku yiri, fiir waa waan ku furay. Anigu kama rajaynayn bay tiri inuu ifuro, waan iska iri, laakiin wuu ifuray bay tiri. Nasiib daro waxay tiri horta ninkii waxaan sameeyey bay tiraahda sidii baan u jeclaa, waan jeclaa.
Markaan jacaylkiis ka seexan waayey oo ka hurdi waayey oo wax ka cabi waayey oo wax ka dhadhansan waayey baa waxaan guursaday tiri nin kale oo isla familkaasna u dhawaabaan guursaday bay tiri. Markaan ninkii guursaday bay tiri, ninkii waanu isdhisanay, meel baanu degnay. Waxay tiraahday dee mar waan noqday, meel baan degay. Waxay tiri ninkii ma ilaawo, hameen iyo maalinba isagaan xasuustaa, laakiin ninkaani dee xaqii marwanimo ama inaan maxay ahayday dadaalo uu dee iga maaragtaa waan wadaabay tiriyo igama lumin. Waxay tiri ninkii maalin maalmaha kamida ayaan quraac usoo diyaariyey bay tiri. De waa ninkeedii dambe cusbaaye, quraac usoo diyaariyey tiri, wiilkaygii yaraana ku darso xisaabto waan wataabay tiri. De ninkaas markaa nin sheekada inta kala dhaafay, waqti dheer kabacdi ayay ninkan guursatay. Waxay tiri inankii yaraa baa aaba aab abti abti bay ku yiri. Waa necbaan jiray tiri gabadhaas, hadalkeeda ma qarinayo, inuu aaba dhaho waa necbaan jiray bay tiri, abti dheh baan dhihi jiray bay tiri. Marka wuxuu yiri bay tiri abti abti intuu yiri bay tiri buu habsaa u siiyeyo, farahu suugo ku lahaaye, suugadiiba shaatigii macawis cada uu qabay iyo baa uga halowday. Ilmihii yaraa intuu sidaan u qabtay oo sidaan u duuduubay buu wuxuu ku tuuray guriga dhinaciisa kale. Wuxuu yiri bay tiri, naa naga qabso, waxaan rabaayadii khalaaq la barin weeye, rabaayad waa barina, naga qabso, bal sidii noo gala dhoinkaar alle ku rid alla. Markaasaan waxay sorry walaalana kaa dhaqay raallo, wiilkii yaraa ma qabsaday bay tiri. Ninka adigu waxba kama soo qaadin bay tiri. Waan fikiray bay tiri, maalintaas fikir ii bilowday bay tiri, waan is iri maanta kan haddaad ilmo u dhashid oo wiilkan yar uu ilmihii dilo, soo kaa ceejin maayay tiri oo kaa birayn maayo. Walle waxaan soo xasuustay bay tiri gabadhaasi saa iyadaa iigu soo duubtay codkee mahmaahdii ahayd bay tiri baan soo xasuustay. Dee yaana kaa khaldayn adeer mahmahdaadii horta bal, laakiin waan isku dayaa. Waxaan soo xasuustay tiri mahmaahdii ahayd inan aabihiisa looma dhaamo. Hee mooji inta kale idinkaa ku daraye walaa raalli ahow garan waaye. Maxay tiri inan aabihiisa looma dhaamo, nina wiilkiisa looma dhaamo, inay saa tiri baan umalaynaya, haddaan khaldan raalli noqdo. Marka idinkaa unbaa soo sixi doonee. Marka gabadhi waxay tiri inankii sidii baa ninkii aan furiin uga dalbaday, igumaba uu sii dhibin, wuu ifuray bay tiri. Waxaan soo noqday bay tiraahday, gurigii baan kusoo noqday, gurigaygii baan iska joogaa. Wiil ninkii xaas ayuu wadankii kala soo jeeday, isla Etoobiya buu isaguna wuxuu leeyahay xaaskiisa, laakiin isku gobol ma joogno, isku magaalo ma joogno. Waxay tiri xaaskiisii buu iska qabaa, wuu iska baashaa, wuu iska faraxsan yahay. Anigu maalintuu ifuray ilaa maanta waxay tiri si wanaagsan hurdo uma seexan, markasta way hortaagan yahay. Ilmaha yar markaan fiiriyo jacaylku i qabtaabay tiriba, ilmaha yar ma fiiriyo halkaa wadnaha baa saa ii go-ay tiri. Waxay tiri markaa isagu iska faraxsan yahay, markasta waxaan is dhahaa ku dhahdid walaal waan ku jeclaa, isa haddana waan ka baqaa tiri, ama xaaskiisii reerkiisa ka burburaan baa is dhahaa bay tiri. Marba waxaan is dhahaa walaal sidan weeye, markaasaan ka baqaa bay tiri oo dib u istaagaa. Marka waxay tiri gabadhaani jacayl aninaba caadi ahayn baan qabaa, baana igu jiro ihaya, ninkii ma ilaawin mana ilaawi doono, inaa ilaawo xataa ma rabee, ila soo taliya. Marka sidaan hore idinku sheegay, barnaamijkan wadno waa ila tali. Gabadhan waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa ula soo talisiin. Waxay tiri anigu la-aantiisa ma noolaan karo, mana rabo nin dambe inaan guursado, haddaan xataa guursadana waxay tiri wiilkayga yara waxaa ii muuqanaya hanaqa sidii kii uu gooyey loo goynayo. Marka gabadhan walaasheena waxay tiri halayla soo taliyo, ila soo taliya haniye adiga asxaabtaadi. Marka anigana sida caadadayda ahayd dee taladayda way inaga horeysaa, ilaa haddaan jaanis ku haystaay in adeer qaali waxaan ku dhihi lahaa anigu de horta qalbi wax jecel wuu dhib badan yahay, adigaana is og. Anigu waxaan ku dhihi lahaa walaala qaaliyey, bal sidii Ilaahi subxaana watacaala horta sidii wanaagsan ha ku waafajiye, salaad inti tukatid oo Ilaahi subxaana watacaala aad maaragtaa keli macnaha si gaara ula hadeshid, waxaad tiraahdaa Ilaahi subxaana watacaalow jacaylkan macnaha qalbigayga ku jira oo ninkaa aan kala tagnay oo calafkeena kala dhammaaday ii haya, haddii uu calaf aan isku leenahay oo jacayl mana dhalal yahay oo dee aan dib iskugu soo noqonaynan adigaa oge, si wanaagsan isku kaayo midee oo mar dambe isku kaayo calaf. Haddii uusan maxay ahayday waxaan iska wax khayaaliya yahan, ilaw qalbigay ka tirtir. Marka walaasha macaan anigu intaasaan kugula talin lahaa, asxaabta waxay kugula talinaysaa iyagaa og. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda sharafta leh. Ramadaan mubaarak baan idin dhihi lahaa. Gabdhaha walaalahay ah oo igu dhahaya abay nambarkaaga xagee ka raadinaa ama xagee kaala soo xiriirnaa ama qisa aan Wadaaye aan kaala soo xiriirnaa ilahna. Walaalahay qaaliga ah, nambarkayga waa 12312867. Halkaa ayaad iigu soo diri kartiin wixii qisooyin ah. Nambarkayga waa iska public, that's why aan public ugu sheegaa. Marka halkaas iigu soo gudbiya, Ilaahay hadduu idmo. Marka aad iyo aad aa mahadsantiin walaalahayga qalbiga. Videogan video xiga intaan ku kulmayno, waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.